شكرا، هديت، شكرا، هديت قلبي.
Sababtoo ah jannada oo Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dayr looga dhigay waxay naftu nacayso, halka jannada naartana looga dhigay waxay naftu jeceshahay dayr. Ikhwaani fillaah, qofka muuminka ah noloshiisu waa imtixaan. Waxa uu ku jiraa tijaabo mar walba, sababtoo ah jannada wuxuu laynoo sheegay oo Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dayr looga dhigay waxay naftu nacayso, halka jannada naartana looga dhigay waxay naftu jeceshahay dayr. Imtixaanka weyn waxaa la socda abaalmarin iyo thawaab aad iyo aad u weyn. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaamaynaa khayr iyo shar oo laydinku kala saarayo, xagga yaga ayaanad u soo noqonaysaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, faman sabara falahu sabr, waman jazica falahu ljazac. Waxau leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allah markuu dad jeclaado oo qoomu jeclaado wuu imtixaamaa, deetana qofkii sabra waxau leeyahay abaalmarinta iyo ajirka sabirka, kii argagaxaana argagaxa ayuunbuu leeyahay. Imtixaanku, ikhwaani fillaah, uu Ilaahay imtixaamaya dadka mu'miniinta ah waxauna tusinayaa inuu Ilaahay jecel yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga abaalmarinayo marka ay imtixaanka ku guulaystaan oo ay ku sabraan oo ay Ilaahay ajar iyo abaal ku weydiistaan. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la siiyaa dadka saabiriinta ah abaalkooda iyadoo aan loo xisaabinayn oo aan loo tirinayn baa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, imtixaanku wuxuu noqon karaa mid qofka lagu imtixaamo shakhsiyankiisa oo naftiisa lagu imtixaamo, ama maalkiisa lagu imtixaamo, ama awlaaddiisa ama ehelkiisa. Waxaa kaluu noqon karaa imtixaan bulshada wada gaadha oo degaanka iyo inta isku degma ah wada saameeya. Waxa uu noqon karaa imtixaan guud oo caalamka oo dhan wada gaadha, sida kan aynu maanta ku jirro oo kale. Waana dhacday caalamulislaami inay imtixaanaad noocaas oo kale soo dhaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay, taasoo inta badan yacni waxa weeyaan dadkii mu'miniinta ay kaga gudbeen sabir iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal iyo ajar ku weydiistaan. Waxaa dhacay bilaha Ramadaan imtixaanno sidan oo kale ah oo ku soo beegmay, kuwaasoo ay qaarkood ahaayeen cadow ku soo duula oo muslimiinta qabsada oo muqadasaadkoodii la wareega oo dad badan ka laaya. Waxaa kaloo dhacay imtixaanaad in iyaga la isku sallido oo dhexdooda dagaalla ka qarxaan oo iyagu markaa isbaabi'iyaan. Waxaa dhacday in abaaro iyo gaajo iyo ay ku yimaadaan iyo sidaasoo kale xanuunno ku fida oo mararka qaarkood ay suuroobi karto ama ay dhicaysa in masaajidada la gaadhi waayo, sida maantaba ka dhacday meelo fara badan oo dunida islaamka ka mida. Ikhwaani fillaah, imtixaanaadkaas waxaynu ka xusi karnaa 492-kii ayaa waxay ku soo duuleen nimankii la odhan jiray saliibiyiinta ama nasaarada ee macatabka u dagaalamayay Baytulmaqdis. Waxaanay ku laayeen dadkii degganaa ayagoon u kala eegin waa qof weyn, waa qof yar, waa dumar, waa carruur, waa qof dagaalamayay, waa qof aan may kala eegin. Ayadoo ay ka warramayaan raggii dagaalka la socday ee weliba gaalada ahaa ee taariikhyahanada ahaa ee wax ka qoray, ayaa mid ka mid ah wuxuu leeyahay: haddaad maalintaa joogi lahayd meeshaa wixii ka dhacay, yacni indhahaagu waxay arkaan, yani waxa haddii lagaaga sheekeeyo ma rumaysan karaysid. Waxay gaadhay buu leeyahay inay Jilbaha soo gaadhay dhiiggii dadka ee qulqulayay inuu jilbaha qofka lugaynaya uu soo gaadho. Mid kaleoo ka warramayaabaa wuxuu leeyahay meeshaa madbaxada ka dhacday iyo carruurta la laayey iyo dumarka la laayey iyo waayeelka la dilay, markii madaxyadoodii gaar loo ururiyey oo lugahoodii gaar loo ururiyey oo gacmahoodii gaar loo ururiyey, mid walba wuxuu noqday yani buur dhan ayuu noqday. Markaasaa magaaladii gebigeediiba shawaaricdeedii waxay noqdeen qaar ka madhan wax bini aadanoo soconay, kuwii ku soo duulay mooyaan. Dhiiggii qulqulayeyna waxa uu gaadhayay buu leeyahay inay fardaha ay fuushan yihiin uu soo gaadho kooraha saaran, qofka lugaynayana uu jilibka soo dhaafo. Waa musiibo wey, yani wax isku baxayana ma jirin. 776kii waxaa ku dhuftay caalamulislaami abaar gaajo ah oo raggii ka warramayey sida Ibnu Shaahiin oo kale raximahu llahu tacaala uu tilmaamay in yacni waxa weeyaan dadku ay dariiqyada ku dhimanayeen markii wax la cuno la waayey, gaajadii iyo dhibtii dhacday, inay dadku dariiqyada ku dhimanayeen oo boqolaal ay waddooyinka ku daadanayeen. Iyadoo bir Rabadaan lagu jiro ayay musiibadaasi dhacday. Waxa la waayey buu leeyahay wax la cuno, wax la quutaba waa la waayey. Guryihii Masar iyo Qaahira iyo nawaaxigeedaasoo dhan waxay noqdeen faaruq. Markii dadkii ka dhammaadeen, waxa weeyaan guryihii waxay noqdeen labadegaan iyo meel aan bini aadanba ku noolayn. Waxaa fiday markii dambe xanuunno oo dadkii dhimanayay ee bakhtigoodii iyo caynkaas xanuunno ayaa fiday. Markaasaa dawo lagu daweeyo la waayey oo wax walba qaaliyoobeen. 872kii ayadana waxaa dhacday caalamulislaami, khaasatan dhulka la yidhahdo Shaam, inuu ka dilaaco daacuun Baytulmaqdis iyo nawaaxigeeda, kaasoo yani waxa weeyaan bishii Shacbaan ayuu bilowday, ilaa Ramadaanna waa uu socday. Dad badan oo khiyaara ayaa ku tegey oo culimmadii islaamka ka mid ah, sida Jalaaludiin Ibnu Jamaaca oo kale raximahu llahu tacaala. Waxaa marka ay taarikhyahanadu ka warramayaan daacuunkaasi sida loogu le'day, waxay tilmaamayaan in magaalada Qaahiro oo keliya maalintii 20,000 dad gaadhaya ay ku dhimanayeen, 20,000 inay yani waxa weeye ku dhimanayeen. Dimishiq oo kale 3,000 inay dhimashadu gaadhaysa, Xalab ilaa 1,500 inay gaadhaysa, Gaza iyo nawaaxigeeda yani waxa weeye 400. Waa dad muslimiina weeye, dhulkan muslimiin baa joogtay, yani waxa weeyaan ku cibaadaysanayay. Haddana imtixaan ayaa dhacay, ikhwaani fillaah, sababtoo Ilaahay baa mulkiga iska leh, isagaa cidduu doono dila, cidduu doonana nooleeya. Cidda loo yani waxa weeyaan cabanayo ama gargaar iyo kaalmo bixinaysaana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaynu taariikhdaa kooban u sheegnay xaaladda maanta aynu ku jirro ee dad badan haysata oo runtii yani waxa weeyaan xanuunkaas dunida ku fiday ee dad badanna galaaftay, sababay xataa in masaajidadii qaar badan la xidho oo muslimiintii ay masaajidadii gaadhi waayaan, oo salaadihii jamaca ee ay dhegaysanayeen qur-aanka la akhriyayo ayaa. Waxaan leenahay haddii ay dhacdo, innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli waa inoo sahlay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoogu wado oo jamaca oo aynu cibaadadii wada wadaagayn. Laakiin haddii ay dhacdo, laa qadaraha Allah, maxaa looga baahan yahay qofka muuminka ah? Waxaa looga baahan yahay horta imtixaan baa lagu jiraaye, imtixaanka siduu qofku ugu guulaysan lahaa ku dadaalo. Daacaduna waa niyada, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Oo haddii qofka masaajidka loo diido, salaadda ma laga tegaya? Daacaadkii ma la joojinaya? Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Magaaladii Madiina dad baa ku hadhay buu yidhi. Maruu nebigu dagaal ka soo noqonayey uu ku maqnaa ayaa wuxuu u sheegay saxaabadiisa inay magaalada Madiina dad joogaan, dadkaasoo aydaan soo marin buu yidhi Doox laga tallaabo iyo waddo la gooyo, ilaa haddii aad martaan way idinla jireen, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, oo miyay nala jireen iyagoo Madiine jooga? Waxau leeyahay, haa, wahum bilmadiina, iyagoo Madiine jooga idinla jireen. Xabasahum alcudru, waxa reebay cudurdaar baa reebay. Haddaba haddii cudurdaar masaajidka kuu diido, ha odhanin yacni waxa weeyaan xor baan ahay, cibaadadii baa faraha ka qaadayaa, wax kalaan gelaya. Si aad ajarkii u hesho, waxaa loo baahan yahay inaad yani waxa weye cibaadadaadii laba laabto oo aad ku dadaasho sidii aad u kordhin lahayd. Ikhwaani fillaah, haddii ay cabsida xanuunka laga qabo ama xanuunka oo ku dhacay kugu dhacay uu kaa manciyay inaad jamaacadii timaaddo oo aad jamcii ka soo qayb gasho, waxaad ogaataa in ajarkeeda aad leedahay. Haddii ay niyadaadu wanaagsan tahay, ajarkeeda waad leedahay wey. Waayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mila maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Addoonku markuu xanuunsado ama uu safar galo, waxaa loo qoraa camalkii uu samaynayey isagoo caafimaad qaba iyo isagoo deggan oo gurigiisa jooga, camalkii loo qoraya baa loo qoraa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama niyadu ay jeceshahay inay camalkan qabato, jamiciina ay ku qabato, taasina yani waxa aanay kuu suurtogelayn, ajarkii waa lagu qorayaa. Waana min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu leeyahay yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilahay naxariistiisa waxa uu ku gaar yeelaa ciduu doono, fadligiisuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu weyn yahay wey. Marka baaraka allahu fiikum, waxaynu laynaga rabaa inaynu ku dadaallo daacada bishan, aynu cibaadada laba laabno, weliba imtixaanka aynu ku jirra darteed inaynu daacada u badinno oo aynaan yani waxa weeye dhayalsanin. Waa laga yaabaa dad fara badan oo markii horeba iimaanku daciif ku ahaa, markay waayaan jamcii la isugu imanayey, yani waxa weeye salaada taraawiixda lagu oogayey, ama haddii ay waddamada qaarkoodba ka dhacday dee in masaajidkaba la iman waayo, inay cibaadadii faraha ka qaadaan. Marka taasina waa musiibo wey, waana waxyaabaha imtixaankani keenaya in ummadda la kala saaro. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Musiibadani waxay keenaysaa in dadka la shaandheeyo oo dadna ay guulaystaan oo ay faa'iisiin noqdaan, dadna ay raasibaan oo ay saaqidaan oo ay dhacaan, oo dadkii ay ku dhex dhuumanayeenna ay yani waxa weeyaan ka siibtaan. Wax badan baad karaahiyeysanaysaa, laakiin Ilaahay caalimulghaybka wuxuu ku leeyahay waxa suurowda waxaad karaahiyeysanayso oo adiga aan yani waxa way kuu fiicaniba inuu jiro, waxaad jeclashahay oo aan kuuba wanaagsanayn inuu jiro ayaa dhacaysa. Marka wuxuu Ilaahay noo dooro ayaynu raalli ku noqonaynaa kuna faraxsannayna, waana caqiidada qofka muuminkaa wey. Saas darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa xadiiskii saxiixa ahaa, cajaban liamri lmu'min, yani waxa la yaab leh arrinka qofka mu'minka ah, ina amrahu kullahu khayrun, amarkiisoo dhani waa khayr weey, arrinkiisoo dhaniba waa khayr. Walaysa dalika liaxadin ilaa lmu'min, arrintaana cid aan mu'minka ahayni ma laha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaankiisu uu ziirooga yahay ama qofka gaalka ah ma laha, nasiibkaa heli maayaan. Waa maxay markaas arrinkaas? In asaabatu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Haddii uu nimco iyo barwaaqo iyo farxad galo, wuu shukriyayaa, khayr baanu ka sii helaya. Wa in asaabatu daraa'u sabra fakaana khayran lah. Haddii ay dhibaata ku dhacdana, wuu sabrayaa, wuu dul qaadanayaa, khayr baanay u noqonaysaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, Ramadaan waa fursad wey, waa fursad cibaado wey, waa fursad qalbiga Ilaahay lagu xidho wey. Haddii masaajidadii lagu ictikaafayey ee in badan la joogayey, yacni waxa weeyaan culays ka yimi, midaan cidi kaa hor joogsanayn baa jira oo inaad qalbigaaga Ilaahay ku xidho ood ku ictikaafto ood Alla subxaanahu wa tacaala gurigaaga ku caabuddo. U fiirso, Shaykh Ilislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa markii la xidhay ayaa waxaa laga wariyaa maqaalad aad iyo aad u cajiib badan. Waxau leeyahay, maa yasnacu acdaa'ii bi, cadowgaygu aniga maxay yeeli karaan? Waxbay ma yeeli karaan. Maxaa yeelay jannadaydiiba iyo beertaydii aan ku raaxaysanayaba laabtay igu jiraan, buu yidhi. Meel alla meeshaan tagana way ii raacayaanoo igama hadhayaan. Inna xabsii khalwa, haddii la i xidho khalwaan helayaa, buu yidhi, meel gaara oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala kuula keliyoobo.
Wa ikhraajii min baladi siyaaxa, haddii ay beledka iga saaraanna dawaaf baaban helayaayo arladaas ayaan yani waxa weeyaan iska dawaafayaa. Haddii lay dilana waa shahaada buui. Ila waa saddexdaasun: in la masaafuriyo, in la xidho iyo in la dilo. Saddexdaba aniga yani waxa weye raaxa ii tahay buu leeyahay sheekhaasi raximahu llahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muuminkii inuu la tacaadufo, inuu la takayufo xaaladaha kolba lagu jiro ee la soo gudboonaanaya, isla markaana uu Ilaahay si dhaba ugu xidhnaado. Waxaa ka mid a markaa, ikhwaani fillaah, waxyaabaha loo baahan yahay inaynu xoojinno oo aynu culayska saarno salaada. Salaadu waa mafsaca dadka mu'miniinta wey, waa shayga ay yani waxa weeye ku badbaadaan, waa shayga ay ku cararaan, waa shayga mar kasta oo arrin werwerli nabiga la soo daristo uu ku carari jiray. Sidaa darteed nebigu wuxuu leeyahay: asalaatu khayru mawduucin, salaadu waa shayga ugu wanaagsan ee qofka muuminka ah. Fain istadaaca an yastakira falyastakir, qofka awooda inuu badsadaa ha badsado. Badso, dhib baa ku haysa, inuu Ilaahay kaa saaraa doonaysaa, salaada badi. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan. Waxaa Ilaahay amray Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun inay qoomkooda Masar ee yani waxa weeyaan ay dejiyeen guryahooda ay uga sameeyaan qibla. Wajcaluu buyuutakum qibla, macnaa mixraab ka samaysta, meel qiblaha ka samaysta oo aad Ilaahay ku caabudaan, oo guryihiinu ha u dhisan garaysnaadaan guryo Alle lagu caabuday. Guryuhu waa inay saa noqdaan wey, guryu waa inay guryo cibaado noqdaan, maaha guryo yani waxa weeyaan macaasida Ilaahay lagu oogo, Ilaahay lagu caasiyo, xumaanta laga fidiyo, yani laqwiga iyo waxyaabaha aan faa'iidada lahayn ay ku badan yihiin. Waa inay noqdaan guryo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan qayb looga gooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa wabashir almu'miniin. Saasaa Ilahay ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruunba. Marka waa inaan yani waxa weeyaan guryaheena salaada ku oognaa, oo salaada faralkaa mooyaane inta kaloo dhan nebigu wuxuu ku oogi jiray gurigiis ayuu kula dadaali jiray. Hadday salaatuleyl tahay, hadday rawaatibta tahay, hadday sunnayaasha kale maftuuxa tahay, intaba saasaa wadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoontihiin bishani waa bishii Qur-aanka, waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ayadana waa in Qur-aanka la badiyo oo aan akhriskiisa badinno oo tilaabada Qur-aanka aynu badinno oo guryaha lagu akhriyo, waayo guriga lagu akhriyo Suurat Lbaqara shaydaanku waa ka cararaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo, ikhwaani fillaah, ka mida cibaadaadka aynu xoojinayna adducaa, oo yani waxa weeyaan ah dhifayska qofka mu'minka ah, waa silaaxa qofka mu'minkaa wey, waa shaygaynu kula xidhiidhayna Alla subxaanahu wa tacaala, addoonnimana aan ugu muujinayno. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex dacwo iyo ama saddex baryo inaan la celinin: dacwat lwaalid, dacwada iyo ducada uu duceeyo waalidku ee waaladkiisa u duceeyo, wa dacwat asaa'im, iyo dacwada qofka sooman, iyo wa dacwat lmusaafir, qofka musaafirka ah dacwadiisa lama celiye buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxaan ogsoonnahay dad badan oo innaga bulshadeenna ka mid ah, khaasatan bahdii waxbarashada iyo yani waxa weye meelaha la isugu yimaado ku shaqo lahayd, inay ka yani waxa weeye fasax ku jiraan. Firaaqada inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay, xagga wanaagsan inay uga faa'iidaystaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo baryadooda iyo haddii Alla ku raya khalwadoodaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa inay ku baryaan ummadda muslimiinta inay u duceeyaan ee aanay xag kale iyo waxyaabo kale ku mashquulin. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khamsin, waxaad ka faa'iidaysataa shan intaana shan arrimood kugu dhicin. Shan jaanisood haysato ka faa'iidayso intaana shantaa jaanis waayin oo wax kaa buriya aana imanin. Waa maxay? Shabaabaka qabla haramik, inta aad firfircoon tahay ee da'yar tahay ka faa'iidayso intaan duqnimo iyo gabow kugu imanin. Wa sixatika qabla saqamik, caafimaadka ka faa'iidayso Intaan cudur kugu imanin. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad waxaysato ee aad nolosha ka warwaraynin ka faa'iidayso intaanad faqiir noqonin oo aanay dee dhibtii faqrigu kugu dhicin. Ilaa waa bi'sa dajiic, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax kula seexda yani waxa weye faqrigaa ugu xun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa firaaqaka qabla shughlik, iyo firaaqada aad haysato intaanad mashquulin. Marka awal yani waxa weeye mashquul baa la ahaa, waxbaa yani waxa weeye lagu kalahayey, lagu caraabayey, lagu soo jeedayey. Wixii mar haddii maanta yani waxa weeye Ilaahay qadarkiisa ay meesha ka baxeen, waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo firaaqadaas wanaag iyo khayr lagu camiro. Wa xayaataka qabla mowtika, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Noloshaada ka faa'iidayso geeridaada ka hor. Saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, qaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiid.